Inanka shalay inuu arbiciinkii ku jiray la mooday dhididsanaayow, waxaad u hamadiglaynaysaa waa dhaqaale iyo shir golo dhexe. Taana halkii ka suurtoobaysa ma garanayo. Ilaah baa subxaanahu watacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Maanta oo aynu joogno 19-kii bishii afraad 2026, maalin Axada, waxaa kulan warbaahineedkan sidaa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamuud Jaamac Warfaa uu ku faahfaahiyey kulankii shalay ka dhacay xarunta guud ee guddida diiwaangelinta iyo ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka, shalay 18 bishu ahayd. Kulankaasi oo u muddaysnaa dhageysiga dacwaddii guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye shalay u muddaysnayd, goobjoogna ay u ahaayeen axsaabta qaranka, labada xisbi ee Waddani iyo Kaah, bulshada rayidka ah dad ka socday, ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland dad ka socday, iyo marti sharaf kale oo rag iyo haweenba lahayd oo madasha ku sugnaa. Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa bahaweynta xisbiga Kulmiye ee shalay muujiyey dareenkooga, iskuguna soo baxay xarunta guddida diiwaangelinta hortooda iyo xarunta xisbiga guud ee Kulmiye ee magaalada Hargeysa. Dadkaasi oo ahaa dadkii tacabka xisbiga geliyey, inuu xisbi qaran noqdo ka shaqeeyey, sharafta xisbigu maanta leeyahay iyo sharaftii uu lahaaba soo celiyey, inuu mar saddexaad saddexda xisbi qaran ka mid noqdo u suurto geliyey ayaa horta mudnaanta koobaad iyo sharafta koobaadba leh. Marka laga hadlayo xisbiyana, dadka safka u gala ee u codeeya ee tacabka geliya waa haween iyo dhalinyaro. Marka kuwaasaa horta noo ah marka u horeysa dadka mudan in loo mahadnaqo. Waanaan u mahadnaqaynaa annagoo ka wakiila bahaweynta xisbiga Kulmiye ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka oo iyaguna ah hay'ad qaran oo u xil saaran wixii dacwad iyo ku yimaada muran sharciyadeed xisbiyada qaranka iyo ururadii hore dhacayba, haddii maanta ay wax ku soo baxaan, iyaguna u xil saaran qaran ahaan ay tahay albaabka koowaad ee la garaacayo. Iyagana waanu u mahadnaqaynaa dacwadda idaariga ahayd ama dacwadda maamul ee shalay ay siday u maamuleenna waan uga mahadnaqaynaa, cadaaladoodana waa ku qanacsannahay. Waxaanaan u aragnaa dad muddo kara oo maray dhaar ee ku maray waxa weeyaan inay xisbina ahayn, xukuumad ahayn, ay yihiin urur guddidii ururada oo dhex u ah axsaabta iyo ururada, kuna dhaqaya sinaan iyo cadaalad inta ay xilka hayaan. Taana kalsooni buuxda ayaanu ku qabnaa. Doodii shalay halkaa ka dhacday, sida guddoomiyaha golaha dhexe hadda inii faahfaahiyey, waxaanu kaga qayb galnay guddoomiyaha golaha dhexe uuna hogaaminayey Master Warfaa, Mujaahid Axmed Weyse Cadde oo ah mujaahidiintii waxa weeyaan ugu waaweynay dalka, guddida fulinta xisbigana ka mid ah, iyo aniga iyo qareennadayadii oo laba ah. Dhinaca kalena waxaa ka soo qayb galay xogeyihii guud ee kumeel gaadhka ah ee magacaabista ku jooga iyo laba looyar ayaa ka soo qayb galay. Intaasaa dhinaca kalena ka soo qayb gashay. Jawi wanaagsan ayay ku furantay. Waxaana dacwadda ku horeeyey dhinacayaga oo dacwoodo ahaa Maxamuud Jaamac Warfaa, isagaana hadalka furay oo la siiyey. Kadibna labada qareen ayaa ku xigay oo muddooyin kala duduwan kusoo noqday hadalka, sida guddidu u hogaaminaysa ama ay u dhigtay nidaamka in la kala rogto dacwadda. Waxaan u mahadnaqayaa qareennadayadii oo si waafi ah oo muddokarnimo ah oo sharif leh oo karaamo leh oo akhlaaq leh usoo gudbiyey dacwaddii uu qabay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Jaamac Warfaa.
Waxay soo bandhigeen doodooda oo ku salaysnayd qodobo oo aan galo kafuulahayn sidii namadii kale ee dhinaca kale ka socday, qodobo ku fadhiya dastuurka qaranka, xeer number 14 iyo xeerka xisbiga Kulmiye ay ahayd saldhigga ay ka shidaal qaadanayaan ay ka duulayeenna ay intaa ahayd. Waxaa runtii aan u sheegayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga tago dhinacyadayada labada garab ee xisbiga ishaya ee ay ka dhaxaysa ugun doodaa sharci, waxaa fadhiyay dadweyne kale oo acyaanta jamhuuriyadda ee maanta hebel iyo heblaayo loo yaqaano. Dadkaasaa la weydiin karaa habkii ay dacwaddaas u dhacday iyo sarreyntii iyo gacan sarreyntii ciddii ku gacan sarreysay waxa weye dacwadda. Marka taana bulshadaan u dhaafayaa oo annagu halkan ka faani mayno, laakiin waxaanu sheegaynaa in ay fahmaan kow horta bahweynta xisbiga Kulmiye. Xisbigan waa xisbi taariikh leh, waa xisbi bulshooyin kala duwane ay ku midoobeen, waa xisbi codkiisa iyo nidaamkiisa iyo hay-adihiisuba ay ku dhisan yihiin codka xisbiga. Balse isbeddel weyne uu ku yimiday doorashadii u dambeysay ee dhacday 13-kii Noofembar 2024, taa oo xisbiga gebigiisuba codkiisii iyo deegaanadii uu ku dhisnaa ay siyaasaddiisii isbeddeshay, iyagu ay ka guureen, xisbiguna uu xisbi qaran noqday. Taana shalayba sidii loogu saleynayay xeerka xisbiga iyo golayaashiisa kala duwan, hadday fulin tahay iyo hadday tahay shirweyne marka la qabanayo ergooyinka imanaya iyo shirka golaha dhexaba sida uu ku qabsoomayo ku salaysnaan jiray, maanta way isbeddeshay. Waxaana loo raacayaa xeerka xisbiga ayaa loo raacayaa oo tilmaamaya in shirweynaha xisbiga lagu saleynayo ergooyinkiisa doorashadii hadba u dambeysay ee madaxtooyada codkii uu u dhacay, taa oo macnaheedu yahay ergooyinka imanaya sida ay ku xalaaloobayaan. Waxaana gebi ahaanba meesha ka baxday wixii codkaa ka horreeyey ee xisbiga u dhisnaa, way ka baxday meesha, waayo asalku waa xeerka, kolbana xeerku wuxuu jidaynaya ayaa loo raacayaa kolba xisbiga codkii xisbi qaran uu ku noqday. Taasna maanta golo dhexena ma jiro oo lagu salaynayo shirkiisan golo dhexe iminka la hadal hayo, waayo dee codkiiba u isbedelay. Ninka golo dhexe maanta ku imanaya, asalka uu ku imanaya laga shidaal qaadanaya waa qodobka 16aad ee aan sheegay ee xeerka xisbiga oo sheegaya qaabka ay ku imanayaan ergooyinka xisbigu, taa oo si cad uu xeerku u sheegayo hadba cidda waxa weeyaan imanaysa. Maanta markaa shirka golaha dhexe waxa uu ku iman doonaa codkii u dambeeyey. Shir golo dhexo iminka la qabanayaana gebi ahaanba ma jirto, meeluu ka dhacayaana ma jirto. Dacwaddiisina waanu diyaarinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, haddii la isku dayo in ummadda la majara habaabiyo oo iminka waanu arkaynaa in dadka lacaga lagaga guranayo, shir golo dhexaanu qabanaynaa. Arrin jirta maaha arrintaasi, cid qaban kartaana ma jirto. Yaa qabanaya? Yaa awood u leh? Sidee loo qabanaya? Xeerkee loo raacaya? Inta taallaa waa intaa weeye. Ilaa intaa la isla fahmana cid qaban kartaay ma jirto. Dacwaddiisana nidaamkiisa loo maraya, waana dadkii ka guuray xisbiga ayaa maanta raba inay yidhaahdaan shir golo dhexaanu qabanaynaa. Waad u codayn lahayd, xisbi baad ka dhigi lahayd, kadibna waxaad xisbi ku ahayd ayaad maanta aad ku joogi lahayd, laakiin waad ka tashatay, xeerka xisbiguna uu kaa tashaday. Taasina taa weeyi. Haddaan usoo noqdo wixii ay shalay soo bandhigeen inamadii waxa weeyaan cusbaa ee looyarada ee ku cusbaa Jamhuuriyadda Somaliland aan dacwado hore u gelin, ay ka muuqatay waxa weeye farsamo xumo badani, waa nimanka ku soo bandhigay muuqaal ay soo qaateen Jaamac Shabeel ayaa xisbiga Kulmiye laga saaray una aqbalay Warfaa muxuu rabaa. Waa dadka shalay muuqaalkaa soo bandhigay weeye ee aan aqoon u lahayn sharciga dalka. Hebel haddii cadaalad darre lagu sameeyey oo uu aqbalay, dee nin aan aqbalin baa jooga oo garanaya hay-adaha uu u dacwoonayo ee xeerku waajibiyey. Taasaa ka waxa weeye muuqatay meesha. Gebgebtii faraha badnayd baa ka muuqatay ee iyaduna dadku goobjoogga u ahaayeen.
Dacwaddii ciqaabta ahayd eed soo gudbiseen ee guddoomiyaha guddida diiwaangelintu inagu celiyey ee ahayd waxa weeyaan waxa uu guddoomiyaha golaha dhexe soo saaray war-saxaafadeedo ee qoraala, isaga awood ula waana qofka kaleeta sharciga ah, taana laynagu celiyey. Waxaasoo dhan waxay ka mid ahayd dacwaddiinu sidayna u fadhiyin ee uga muuqatay gebgebta iyo waxa weeyaan waxaan maanta xisbiga Kulmiyana aan dhexoolin aanad ku doodayseen waxaan lagu doodin, taana guddidii fadhiday iyo bulshadii rayidka ahaydba markhaati cad ayay ka tahay. Maxaan haddaba u sheegayaa bulshada weynta xisbiga Kulmiye iyo shacbiga Somaliland ee iyagu aan xisbiyadaba ku kala jiran laakiin qarannimadu naga dhexayso? Waxaan u sheegayaa doorashadii u dambeysay dalku doorasho isku sidkan bay ahayd. Doorasho isku sidkanna Madaxweyne Muuse bilaabo, taariikhda ku galay, dhaqaalaheegana bixiyey. Doorashadaa dhacday madaxtooyo iyo axsaab bay ahayd. Madaxtooyadii waxaa ku soo baxay xisbiga Waddani oo 2017kiina la kala guuleystay, maantana iyagu guuleystay. Iyo doorashadii axsaabta qaranka oo xisbiga Kulmiye mar saddexaad uu ku noqday xisbi qaran, Wadanina mar labaad uu ku noqday xisbi qaran, Kaahna ay tahay markii koowaad ee xisbi qaran ay qarankan u noqoto. Ciil kuma qabno, cadhana kuma qabno. Waxaanu u aragnaa in xisbiga Waddani aanu u tartannay si sharaf leh, xaraga leh, aan naxariis lahayn, iskuna aqbalnay si naxariis leh oo qarannimo ku jirto markii la kala guulaystay. Laakiin waxaa nasiib darro ah ninka Kulmiye ah ee kuwii aan kala guulaysanay maanta la hoos galaya waxaan waxba ayna uga qaban karin, waxayna waxba uga qaban karin la hoos galaya ee leh maxaa loo leeyahay haddii cadaalad darro la sameeyo nabadi jiri mayso. Iminkaanu kugu celinaynaa, halkeed ku aragtay ummad cadaalad darro lagu sameeyey oo aqbashay oo nabad ku waartay? Halkeed ku aragtay? Waa wax aad iyo aad loogu qoslo runtii. Iminkaanu kugu celinaynaa, xisbiga Kulmiye haddii uu waayo wixii ummaddaasi u codaysay ee xalaasha ahayd ee ahayd tacabkooga, cadaaladina jiri mayso, nabadna jiri mayso. Waayo halkay ka shaqaynaysaa? Su-aashu waa taa weyn. Dowladnimadu waxay u abuuran tahay ku ilaalinta sharciga, nabadda. Xukuumadda u xil saaran inay ilaaliso. Maxay ku ilaalinaysaa? Wax kasta oo dhaawacaya inay ka hortegto, maaha inay ka daba tegto, waa inay ka hortegto. Maanta waxa Boorama ka dhacay waa farsamo xumo badan iyo xukuumadda oo loogu sheekeeyo madaxweynuhu markaa ugu weynaa dowladnimadaa dhaawacmaysa haddaan xeerkaa la qabanin. Maanta nabaddii baa dhaawacantay, iska daa dowladnimo iyo wax lamida. Maxay ku sheeganayaan xisbiga? Maxay ku sheeganayaan hoggaan meel fadhiya? Maxaa tahay haddaad xarunta xisbiga iska dhex fadhido? Maxay macnaheegu tahay? Waxa weeyaan ummaddani waa inay heshaa xisbigoogii, ku heshaa dariiq sharciya oo aan la farafaraynin. Haddii la farafareeyo nabaddaa la farafareeyey, wadajirka ummaddaa la farafareeyey. Doorashooyinkaasi waxay quruxdooda inoogu dhaceen madaxweyne iyo xisbigiisii oo aan faraha la gelin doorashadaas. Waata maanta Cabdiraxmaan madaxweyne ku yahay, waata Kulmiye Kulmiye ku yahay, waata Kaa xisbi ku yahay, waata Wadani xisbi ku yahay. Laakiin haddii la idhaahdo maxaan jecelahay maanta xukunkaan hayaaye, sidee iigu badinaysaa? Dee yaad xukumaysaa? Waxaan kalsooni ku qabnaa madaxweynaha oo nin waaya araga oo dalkan soo hogaamiyey golayaashiisa kala duwan, ahaa guddoomiye ugu muddada dheeraa mid ka mid a golaha xeerdejinta golaha wakiilada ah, 12 sano iyo dheeraad ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, ahaa mudanayaashii ugu horreeyey cod shacab ku yimaada, guddoomiye horreeye kasoo dhex baxa dad cod ku yimaada, inta maanta Somaliland ku tartamaysa iyo waaye aragnimo iyo khibrad u leh, laakiin ay talada ka xumaynayaan afraad kooban oo ciil u qaba dad gaar ah.
Taasina ma suurtoobayso. Sharafta madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo waxay dhaawacaysaa wadajirka ummadda. Annagu waxaanu ku ixtiraamaynaa xukuumaddu inay xukuumaddeedii tahay, waxaa naga dhexeeyo keliyaatana qarannimada tahay. Qarannimadana aanu ku qasbannahay inaanu wada ilaalino. Qarannimaduna way ku jiraysa cadaaladda la sugo. Taana xukuumadda aanu kala guulaysanay, naan annagu ciil ku qabin inaanu kala guulaysanay, laakiin aanu aragno walaalo Somaliland oo tartamay oo kala guulaystay, berrina kala guulaysan kara. Laakiin markay noqoto guusha in loo arko in sharaf ummadeed madaxtooyada lala hoos galo, madaxtooyaduna aqbasho, dee taa waxaa ka dhalan kara waa la garan karaa. Maanta ma jirto, annagu ma lihin, taasaa jirta. Laakiin marka ragga dacwadda loo geeyey xarunta xisbiga jooga markiiba leh aanu wasiir hebel la hadallo si uu hebel iyo guddi ula hadlo, waanu la soconnaa. Taasina waxay xumaysa mooyaane waxba tari mayso. Marka ragga gebgebta haya ee inay arbiciinkii ay ku jiraan aan u malaynayo, waxaan leeyahay ku biyo cabba, shir golo dhexena ma jiro, meeluu ka dhacayaana ma jiro, sharci loo raacayaana ma jiro, wax lagu qabanayaana ma jirto ilaa laysla ogolaado xeerka loo raacayo. Waayo xisbigaba ood ka guurta siyaasad ahaan, umaad codaynin, maxaa golihiisa dhexe iyo kaa galay iyo shirarka la qabanayo? Taana waanu u sheegaynaa xukuumadda, waddadeedana waanu u maraynaa haddii Ilaha idhaahdo. Waxaanu u soo jeedinaynaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta muddo kordhintii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, inkastoo dastuuriyan ay tahay uun cidda muddo kordhin helaysaa golaha wakiilada, aanu u soo jeedino in maanta qodobadii dastuuriga ahaa ee doorashooyin lagu kordhinayay ay maanta Somaliland taallo. Colaad, abaar, intuba maanta Somaliland way jirtaa. Maanta haddii muddo kordhin ay imanayso, kuwii ugu habboonaa ayaa maanta jira. Xisbi xisbiyadii qaranka ka mid oo Kulmiye ah ayaa dacwad ku jira, doorashooyinkana ay tahay inuu ka qayb galo. Maantana aan doorasho ka qayb gelayna ilaa uu sharciyadii iyo ummaddii codka siisay hoggaankoogii gacanta lagu soo celiyo. Golaha guurtada, xil guta, waajibaadkiina guta. Muddo kordhinta maanta ini hor taallaana waa muddo kordhintii dastuurku waajibiyey, duruufahay ku kordhaysay. Xisbi ahaana taa kalsoonidaa qaata, haysta. Madaxweynahana eed ka raacaysaa ma jirto, eed maanta ka raacaysaa ma jirto, waayo duruufaha dalka yaalla, nabadgelyo daraa maanta taalla. Nabaddii 95-kii lagu soo xidhay Awdal iyo Salal Geerisa ayaa dib u furantay. Tii baa maanta xukuumaddu la tacaalaysa. Qaran ahaanna ay noo tahay inaynu ka midaysnaano in nabad ay noqoto. Bariga waad ogtihiin, abaar baahsan baa ka jirta. Dadkaynu doorashada u qabanayna haddaynaan duruufahooga eegin oo inta magaalooyinka waaweyn ku dhaqanun la eego, uma jirta noqon mayno. Duruufahaasna waa duruufo yaalla. Ha la xil guto, golo kastaana waajibaadkiisa ha qaato. Annaguna waajibaadkayagaanu qaadanaynaa, xisbiga iyo dacwaddiisana si qumaatiyaanu u wadaynaa. Waxaanu u soo jeedinaynaa guddida ururada iyo diiwaangelintana kalsooni buuxdaanu ku qabnaa.